Ardayad ka mid ah ayaan aad uga helay oo aan jeclaaday, anigoo og in xaasaan leeyahay, xaaskaygina jacayl aan isku soo guursannay, 6 sano jacayl aan soo wadnay, maantayna aan sannado isqabno, Ilaahayna carruuruuna siiyey. Laakiin qalbigayga mar walba way iga awood badnaa, waayo gabadhan ayaan waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah. Ugu dambayntii gabadhii aan jeclaa ayaan u sheegay jacaylka aan u qabo. Waxaan ku dhahay:
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay macalin dhiga jaamacad Puntland ku taala. Waxaan ku noolahay Puntland, waxaan ahay xaasle, caruurna Ilaahay siiyey. Markaan dugsiga sare dhameeyey, waxaan waxbarasho u aaday jaamacad Bakistaana. Waxaan halkaas isku barannay gabar, waxbarashadeenii iyo jacaylkeeni u wadajir u socday. Waxaan soo qaadanay waqti aad u qurux badan, farxad iyo waxbarashadii. Ugu dambayn waxaan ka soo qalin jibinay jaamacaddii Bakistaan. Waxaan dib ugu soo noqonnay Soomaaliya. Waxaan helay shaqo jaamacada. Waxaan go'aansannay labadeena inaan isguursanno. Waxaan ku noolay nolol aad u qurux badan. Aniguna waxaan ahaa bare jaamacad. Noloshayda aad baan ugu qanacsanaa. Ilaahay waxa uu i siiyey caruur ay ii dhashay xaaskaygii ee aan jacaylka ilaa Bakistaan soo wadnay. Ugu dambaynna aan ku guulaysanay jacaylkeenii. Noloshu marba sidee u socotay. Ugu dambayn waxaana hore isugu arag ayaa nolosheedii soo wajahay, qalbigayguna igu qasbay. Ardayda aan u dhigo jaamacadda ardayad ka mid ah ayaan aad uga helay oo aan jeclaaday, anigoo og in xaasaan leeyahay, xaaskaygina jacayl aan isku soo guursannay, 6 sano jacayl aan soo wadnay, maantayna aan sannado isqabno, Ilaahayna carruuruuna siiyey. Laakiin qalbigayga mar walba way iga awood badnaa, waayo gabadhan ayaan waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah. Ugu dambayntii gabadhii aan jeclaa ee ardayadeeda ahayd ayaan u sheegay jacaylka aan u qabo. Waxaan ku dhahay: waxaa xaqiiqa ah inaan xaas leeyahay, carruur aan leeyahay, aadna aan u jeclaa xaaskayga aan u jeclahay. Laakiin sidaa ayay tahay, sannado badan kadib waxaan jeclaaday gabar aan u qaaday jacayl xad dhaaf ah, haddana ku hortaagan. Waxay dhahday: "Macalin, adigoo xaas leh oo haddana ay dhehaysid xaaskayga waan jeclahay, carruurteyda waan jeclahay, sidee aniga igu jeclaatay?" Xaqiiq waxaa ah anigu qalbigayga waxa uu ii sheegay iyo dareenka qalbigayga oo ii wado ayaan kuu sheegay. Mana rabo qof aan xumeeyo ama been aan u sheego inaan noqoto, waayo waxaa tahay ardaydeedii. Waxaan kuu sheegay inaan xaas leeyahay, carruur leeyahay, xaqiiqna aan ku jeclaaday. Intaasoo sano ayaan soo dhigayay jaamacad, macalinnimo wax ka badan aanan u fiirinin, qalbigaygana ma gashanin. Laakiin adiga xaqiiq waxaa inaan ku jeclaaday in muddo aane jacaylka qalbigayga aan ku haystay. Ugu dambaynna aan go'aansaday jacaylka aan kuu qabay inaan kuu sheego, anigoona kuu sheegayo xaas iyo carruur inaan leeyahay. Go'aanka iyo taladane adiga gacantaaday ku jirtaa. Waxay tiri gabadha: "Waa arrin yaab badan. Waxaad tahay macalinkayga, aadnaan u ixtiraamo. Waxaad ii sheegtay wixii qalbigaaga ku jiro. Waxaad ii sheegtay inaad xaas leedahay, carruur leedahay. Sidaa ay tahay macalin, waxaad tahay macalin wax soo bartay. Waxaan rabaa inaad waqti i siiso si aan go'aan saxa ku soo qaato." Waayahan ku dhahay. Maalintaas waxay ahayd maalin Arbaca ah, Khamiis iyo Jimco ayay iga maqneyd. Subaxii Sabdiga intaana jaamacadda soo galin ayay ii soo dirtay fariin. Waxay igu tiri: "Macalin, inaan ku soo waco waan jeclaa, fariinta aan ku wada nocod ahaan aan kugu sheego, laakiin macalin, waxaan diiday in adigoo xaaskaaga kula joogto. Waxaan filayaa inaan weli gurigaaga ka soo bixin. Saas daraaddeeda dhibaato inaan kugu noqdo anigoo diidayo sidaa shalay igu sheegtay inaa xaas leedahay.
ayaa maantiina u ilaalinayaa. Sidaas daraaddeeda waxaan fariintaada kuu siiyey si qoraal ahaan ah. Intaan jaamacadda imaaninne waxa qalbigayga ku jiro iyo fariintaada si aa ku ogaato. Fariintii haddaan sii aqriyey, waxay tiri: runtii waxaa tahay macalinkayga aana xumaan marna aan ka filaynin. Waxaa kaloo tahay qof ii sheegay carruurtiisa iyo xaaskiisa. Gabar walba waxay u nooshahay in nolol qurux badani mustaqbal ay yeelato. Anigu maantay haddii nin aan ku doorto inuuna xaas lahayn, ma ii damaanad qaadi karo, mana damaanad qaadi karo beri inuuna ila guursanaynin. Marka waxaan fiiriyey wanaaggaaga iyo ixtiraamkaaga, inaad tahay macalinkayga iyo inaad ii sheegtay xaas iyo carruur inaad leedahay. Waan kaa aqbalay. Waxaan kaa codsanayaa macalin inaad qalbigayga iyo niyaddeeda ay ilaaliso. Aan arday isla nahay i xumeeyey waa wax inta badan aan maqlo, laakiin macalinkayga haddana jacaylka isaga ii soo bandhigtay, isagoo xaas leh aan ka oggolaaday, haddana inuu i dhaawaco waa arrin aad u xun. Waayo waxay tagaysaa macallimiinta xataa inaan la aaminin. Waxaan rajaynayaa macalin, qalbigayga aan kugu aaminay, aan hadiyadda kuu siiyey, inaad maaragtay iyo ilaaliso. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay geeridu waa mid meesheeda taalo, laakiin intaan noolahay qalbigaaga inaan ilaaliyo waa mid aniga i saaran oo aan kaa ballan qaadayo. Waxaan ilaalin doonaa macalinnimadeydii, saaxiibtinimadeydii iyo sida quruxda badan aad jacaylkayga u soo dhoweysay anigoo xaas leh, waana kaaga mahad celinayaa. Halkaa waxaa noogu bilowday jacaylkeeda. Aad baan ugu faraxsanaa. Waxay ahayd gabar deggan, akhlaaq leh, jaamacadda ardayda dhigtane xaqiiq way ka duwaneed. Waa sababtii anigoo xaas leh xaaskayga jacayl ku guursaday, carruurii dhashay, haddana aan ku jeclaaday gabadhan. Waxuu xiriirkeena socdo, anigu waxa ay soo wajahay walwal aad u weyn. Kaan joogo jaamacadda aan gabadhan arkaayo aad baan u farxaa, jacaylkeedana waa midaan aad ugu farxo. Markaan baxo, aan xaafadayda tago, aan arko carruurtayda iyo xaaskayga quruxda badan sida ii wanaajinayso, iga fikirayso, jacaylka ii siinayso, aad baan u murgaa, waan walwalaa. Waxaan xasuustaa kaan ardayga ahayn ee aan dibadda wada joognay, aadkaan isugu faraxsaneen. Maalmihii aan xanuunsanaa ee ii naxariisan jirtay, dhib walba oo ii imaado ee garabkayga ahayd, dhibaato walba iyo xanuun walba oo qabto soo maro aan garab istaagi jiray. Ilmaha ii dhashay markaan arko aad baan u murgaa runtii. Habeenkii markaan seexdo, subaxii aan soo kaco oon jaamacadda aado, waxaan aad ugu farxaa gabadhan anigu i aamintay, aan u sheegay inaan xaas leeyahay, haddana igu kalsoon inaan xumayn karin, aan dhaawici karin, aana ka qaaday balan. Aad baan u murgaa markaan halkaan joogo, gabadhaanaan ka murgaa. Markaan gurigayga joogane xaaskaygaan ka murgaa. Markaan tago meel gooni ah waxaan ka murgaa labadooda, waayo xaaskayga ma xumayn kara, waa qofaan jeclahay, waqti badanna aan soo wada qaadannay. Gabadhaan yar ee jacaylka aan ku beeray ee aan farxadda siiyey ay tiri: macalin, aniga waan ku aaminay, ha i khiyaanin. Waa adkaysan karaa wiil arday ah markuu i khiyaano, laakiin macalinkaygii jacaylka ii soo bandhigtay inuu i khiyaano ma adkaysan karo. Macalin, ha i khiyaanin, hana i xumaynin. Aad baan u murgaa. Waxaan go'aan ku qaataa inuu Ilaahay ii baneeyey afar, xaaskaygana anigoo jecel aan guursan karo gabar kale, si labadooda qalbigooda aan ku ilaaliyo, inaan labadooda wada ilaaliyo. Laakiin guriga haddaan tago murug, haddaan gabadhii u imaado murug. Waxaan noqday qof mar walba ka murga labada gabar uu jecel yahay, midna xaaskiisa ay tahay oo carruurta u dhashay, midna uu maanta aad u jecel yahay. Anigoo qalbigayga marba meel uu ii dhiibayo, go'aanna aan qaadan lahay, mar walbana si aan u fikiraayo oo culays uu i haysto, ayaa waxaa isoo wacday gabadhii ardayadeed. Waxaan rabaa aabbe inaan ku baro, aabba ayaa kuu baahan. Aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay wax dhibi maa jiro. Waxay tiri maya, aabbahay ayaa wuxuu dhahay ninaan kugu darayaa. Waxaan ku dhahay aabbe, anigu jacaylaan leeyahay, xiriiraan leeyahay, aabbe ma raba ninaa ii keentay, jacaylkayga xor iga dhig. Wuxuu dhahay aabbe, dhallinyarada sanadkan joogo dumarka way ku dheelaan, aniguna gabadhaydaa tahay, waxaan rabaa inaa mustaqbal wanaagsan ii yeelato. Waxaan ku dhahay aabbe, anigu qof dhallinyaro ah oo aanan mas-uul ahayn xiriir lama lihi, anigu macalinkayga ayaa xiriir la leeyahay. Weli waxaan ogahay inuu xaas leeyahay, carruur leeyahay.
Labadeennan waan isku faraxsannahay. Waa ku baryaa, jacaylkayga caqabad ha ku noqonin, nin aan rabin aan garanaynin aabba ha ii siinin. Aabbahay wuxuu dhahay, aabbe, haddii hadalkaaga xaqiiq uu yahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan jacaylkaaga faragashanin, laakiin waxaan rabaa hadduu macalinkaaga yahay oo maaragtay nin dhalinyaro aan kaaga baqaayo uusan ahayn oo qof mas'uuliyaddaada qaadi kara uu yahay, inaan jacaylkaaga kaa faragashanin, aana ninkan kaa joojiyo, laakiin ila kulansiiye. Midda kale aabbe, aniga kuma dhahaayo ee nin naa qaba maxaa ku fashay, waayo anigu maanta saddex xaasaan qabaa, hooyadan waan qabaa, laba xaasna waa qabaa. Ilaahay ayaa noo baneeyey inaan guursanno haddii aan awoodno. Ii ballami macalinka, waan la kulmaayaa, sidaasaan rabaa. Waayahaan ku dhahay, waan la kulmaayaa. Waxay ii ballamisay gabadha aabbaheedii, waan la kulmay. Runtii aabbo wanaagsan, aad u sharaf badan oo qiimo badan ayaan halkaa ku soo bartay. Wuxuu dhahay, gabadhayda ayaan u baqay, maalin walba waxaan maqlaa gabarh ayaa la xumeeyey, gabarh ayaa sidaan la yeelay. Waxaan go'aansaday inaan gabadhayda nin ku daro. Markaan u soo bandhigay, waxay tiri, macalinkaygii ayaa jacayl la leeyahay, inuu xaas leeyahay waan ogahay. Runtii taa kama xumaanin, waayo anigu waxaan leeyahay saddex xaas. Muhiimaddu waxay tahay, xaqiiq miyaa hadalka gabadhayda ii sheegtay? Ma kugu halayn karaa oo ma kugu aaminaa? Xilliga aad labadiina guur ku soo heshiisaan, anigu diyaaran kuu ahay, waayo qalbigayga uu ii qaboobayaa, waayo gabadhayda macalinkayda oo aan arkaayo qof mas'uula inuu yahay, qalbigayga uu ii qaboobayaa. Haddii ay wax idinka dhexeeya uu jirinna ii sheeg, gabadhayda ninaan ku daranayaa. Waxaan ku dhahay, aabba, aad baad u mahadsan tahay, aabba qiimo badan, jacaylka nolosha wax ka yaqaanaa tahay. Inta badan aabbayaasha waxay dhihi lahaayeen, gabadhayda waad ka weyn tahay, xaasaad leedahay, gabadhayda iga dheerow iyo waxyaabo la mid ah. Xaqiiq gabadhaada waan jeclahay, anigaa u bandhigay jacaylka, wayna og tahay inaan qoys leeyahay, waana rajaynayaa gabadhaada inaan nolol la wadaago insha Allah. Waana run xiriirka inaga dhexeeyo, waana mahadsan tahay. Halkaasaan gabadha aabbaheeda isku soo barannay, lambarada kala soo qaadannay, waan ka soo tagay. Shalay haddii aan ka fikiri jiray gabadhan yar miyaad xumayn kartaa, xaaskaaga miyaa xumayn kartaa, maantay waxaa igu soo darsamay aabbe gabadhiisii igu aaminay oo i dhahay, adiga haddaad tahay qalbiga way ii qaboobay, ninna kuma qasbaayey. Waan murugaysanahay, xaaskayga inaan u tago, xaas kalean guursanaa, qalbigeeda siduu noqon doonaa? Gabadhan haddaan ku dhaho aniga xaaskayga xaas kale lama guursanayo, halkaan ayaan ku ekeeyey xiriirkaaga, siduu noqonaya gabadhan aanan jacaylka shalay garanaynin maanta aniga darteyda aniga jacaylka aan baray? Ereyga ay tiri oo mar walba horyaalana uu yahay, aniga arday hadduu iqiyaano waan waxaan aqaano, laakiin macalinkayga hadduu iqiyaano micnaheedu waxay tahay in macalinka xataa aan la aamini karin. Xaaskaygana mar walba waxay dhahdaa afar anigaa u dhigma. Waxaan suubiyey waa garan lahay, aadna waan u murugaysanahay. Nolosheedu waxay noqotay mid laba qof jecel, haddana midna aan xumayn karin, midna qalbigiisa aan dhaawici karin. Aniga ayaa murug ku nool. Inta badan markaan labadood la joogo, inta kale waxaan noqday qof ka fikira labadan qalbi ee anigu aan jeclahay. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Dad badanaa la tashtay, qof wuxuu ku leeyahay xaaskaaga adoo qaba xaas kale waad guursan kartaa, laakiin anigu qalbigeedaan ilaalinaya, waan ogahay inaan guursan karo. Dadka waxay ku leeyihiin qaar, war qoys qurux badanaa kuu dhisan, gabadhan bas waa ina xaaskaygaan rabaa iska dheh, maalmee iska murugoon doontaa. Laakiin qalbigeeda may fiirinin, aabbahii igu aaminay gabadhiisa mayna fiirinin. Anoo ilaalinayo qalbiyadooda, aniga ayaa noqday qofka guban ee dabka uu ku shidan yahay. Waxaan suubiyey waan garan waayay. Nolosheediyaa waxay noqotay qof laba farxad haysto, haddana murug ku nool. Waan aqaano waxaan suubiyo. Qof marmarka qaar waxaan sheego ma aqaano. Marmarka qaar nafteeda waan eedeeyaa, waxaan dhahaa, maxaa gabadhan beenta ugu sheegtay? Adigoo gabadhaa jecel, maxaa gabadhan been ugu sheegtay? Mar anaa is eedeeyo, mar waxaan dhahaa waad guursan kartaa oo Ilaahay afar kuu baneeyey. Waxaan suubiyo waan garan lahay. Waxaan ku dhahay, macalin, qisadaada waa qiso arrin aad isugu xirxirana, waayo xaaskaagu waa jeceshahay, ma awoodidaan lahda xaas kalaan guursanaya. Gabadhan ku aamintay ku jecel Ma dhihi kartid anigu bes waaye. Waxay noqonaysaa adigu inaad murugto, adiga aad noqoto qofka dhammaanayo. Waxay u baahan tahay qorsho, waxay u baahan tahay talo aad u weyn. Inta badan dadka talooyinka aasaysanay ama qofkaanay dhaawacaysaa ama xaaskaagay dhaawacaysaa. Haddaad u aamusaa dhaadinna, adigii ololaayo. Waxaa rabtaa culayskan inaad ka baxdo, xaaskaagu qanacsan, gabadhan oo qanacsan oo faraxsan, saddexdiina farxad wada heshaan. Anigu waxaa aaminsanahay inay dhici karto. Ay ku dhici kartaa waa su-aasha. Waxay ku dhici kartaa marka hore Ilaahay bari in xaaskaaga qalbigeeda waxaad u sheegi doonto inuuna dhaawac ku gaarin, oo wax Ilaahay kuu baneeyey uu yahay inaad xaas kala guursatid, haddana aa rabtid qalbiga xaaskaaga inaa ilaaliso. Haddaa xaaskaaga ku ekaan lahaydne, gabadhan masaakiinta ah ballanka kula gashay, aabbaheed kula galay, haddana aad dhaawici karin. Waxaad suubinaysaa, Ilaahay waxaad weydiisataa in qalbiga xaaskaaga uu maaragtay ilaaliyo, adiguna qalbigeeda uu ku soo aadiyo. Waxaad suubisaa si kaftan xaaskaaga inaad ku dhahdo: "Ka waran qof kale aan inaa guursada damco, xaddaan in noloshaan aan haysto ma burburin lahayd? Ma waxaan anigu jeclaaday waad ila jeclaan lahayd, waad ila qaadi lahayd? Aniga ma raba inaad adiga dhaawacanto, laakiin hadday dhacdo noloshaydii maxaa suubin lahayd?" Waxyaabahay ku dhehayso qiimeynaysaa. Hadday ku dhahdo aniga xaas kale ilama guursanaysid, aniga iga fogaanaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad xaaskaaga koo sheekeysanayo oo qaab lacag ugu sheegayo, ugu sharxayo, macnaha wax dhici doona camal shay ay taagan tahay, ka dhaadhicin kartaa in gurigiinana uu burburin, aa ku qanciso inaad xaas kale yeelato. Haddii ay ka soo degi weyso, waa arrin aad u adag, dhib badan, laakiin mar walba isku day inaad xaaskaaga meesha ay joogto aad wax ka dhaadhiciso. Hadday kaa ogolaato, waa fililaahi xamdu, waa sida aa rabtay. Laakiin muhiim waxaa ah in xaaska maanta owlaadda kugu dhashay u horeyn marka hore ida aad mas-uuliyadda iska saarto, qalbigeedaad ilaaliso, caruurtaana aad ilaaliso, waayo caruur hooyadooda ay murugaysan tahay farxad kuma siin karto. Xaqiiqa fiican, caruurtana ma siin karto farxad. Caruurtaada goormay farxad helayaan? Xaqiiq waxaa ah caruur walba oo hooyadooda iyo aabbahooda wada nool yihiin, xsan yihiin, in ay ka farxad badan yihiin caruur aabba farxad siiyey ama caruur hooyo keliya farxad siisay. Maskax ahaan waxaa la sheegaa caruurta aabbaha iyo hooyada wadajir ay ku koriyeen inay ka maskax badan yihiin caruurta aabbaha koriyey ama hooyada korisay. Marka hore caruurtaada ka fikir, waayo laba qalbi keliyaad ka fikirtay, inta badanna laba qalbiyaad ii sheegaysay, laakiin caruurta naftooda dhanka hooya raacsan yihiin, waayo hooyadood wax dhibaayo iikana way dhibaayaan. Marka aad uga fikir arrinta xaaskaaga. Arrinta xaaskaaga markaad xaliso oo dejiso, tan gabadha xali. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa siisaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan canjeelo siday u kala korayso ayaa loo kala qaataa. Qoyska dhisan, hooyada caruurta haysato, marka hore ka fikir. Ma ku dhahay waad ku qaldan tahay inaad qof kala jeclaato, waad jeclaan kartaa. Ilaahay wuxuu kuu baneeyey afar, inkastoo dumarka inta badan ayna ogolayn ama ay yeelaynin in laba xaas la jeclaan karo, laakiin haddiiba Ilaahay afaraa guursan kartiin uu dhahay, micnaheedu waxay tahay inaad afartaada xaas jeclaan karto, wada simi karto, farxadna wada siin karto. Laakiin dumarka inta badan ma jeclo in lala guursado. Laakiin xaaskaaga haddana gabar wax soo baratay ah, waa hubaa inaad ka dhaadhicin karto. Ka dhaadhici, laakiin adigoo ka dhaadhicinin marna qalbigeeda ha jebinin. Sidaa gabadhan u ilaalinaysid xaaskaagu ilaali. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay isku day inaad ka dhaadhiciso xaaskaaga si farsamaysan oo xeelad ah, sidaasaa ugu gudbi kartaa. Laakiin mar walba Ilaahay baryi, culayska jira wuu kaa degayaa. Annagana waa kuu soo ducaynaynaa in labadan qalbi Ilaahay adigu kugu ilaaliyo, adiguna kaaga ilaaliyo, aad wada midowdaan saddexdiin aan Ilaahay kaaga baryayaa si noloshiina ay u qurux badnaato. Asxaabteeda quruxda badan, calinka fikir iyo tala ayuu naga rabaa. Arrintiisa aaday u jahwareersan tahay. Gabadhan wuu jecel yahay, xaaskiisa wuu jecel yahay, labadooda mid inuu dhaawaco ma rabo, inuu ku guulaystuu rabaa. Aan u ducayno, idinkana u duceeya. Qof warba taladiisa iyo fikirkiisa qaybta qolaadada ku siiya. Waa rajaynayaa in Ilaahay wanaag iyo khayr ku jiro inuu Ilaahay waafajin doono, saddexdoodana qalbigooda inuu Ilaahay ilaaliyo uuna isku ilaaliyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Hadduu yahay muuqaalkii kuugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa si xushmad iyo karaamo leh inaad subscribe noogu saarto una share garayso asxaabtaada, si safarkan hiigsigan quruxda badan aan channelkeena Hiigsi ugu wadno ee qayb noogu noqdaan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, mar walba Ilaahay ka sokow heerkan aan gaarnay idinkaa sababteeda leh. Mar walba waa mahadsantii inaa idin dhahane ma ka daalo mana ka daali doono. Waxaan rajaynayaa meesha aan gaarnay anagoo wada jira intaan ka sii badan Inaan 100,000 iyo ka badanna wada gaari doono. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan muuqaalka, like-gana aa noo saartaan oo dhiirigelin inaan muuqaalada sii wadno dhiirigeliso. Kaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kamera waxaan u hayaa Abduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.